Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaad ku soo dhawaateen qisadan oo aan idiin soo gudbin doono ka dhacday gudaha Soomaaliya, khaasatan maamulka Somaliland. Qisadan run ahaantii waxa ay tahay nin ku dhowaad xiraa 40 sano. Waxaa la xiray asigoo jira da'aadda 20 sano. Si kastoo ay noqoto iyo dembi kasta oo ay galaba, si kastaba ha noqotee, waxaa la soo daayay shalito xilli ay da'diisa gaartay 40 sano, 20 sano kusoo qaatay. Dadka ayaa aada ula yaabay qisada xanuunka badan ee ku dhacday ninkan. Wariyaasha halkaasi ku dhaqan, wariye ka mid ah oo qudhiisa xabsi galay dhowr sano laguna magacaabo Cabdimaalik Coldoon ayaa u soo bandhigay baraha bulshada, islamarkaasna sawir kula soo galay isla magaalada asiga iyo nin kaleeto oo garbaha haysto, maadaama uu sheegay in ninkan uu ka mid ahaa dadyowgii xabsiga uu kusoo arkay xilligii uu ku xiriiraa xabsiga laftiisa. Qisooyin badan halkaas ka wariyey xabsiga iyo dhibaatada ka jirta xabsiyada Soomaaliyeed. Dadka qaar ayaa waxa ay galaan dembiye loo xiraa, dadka qaarna walow aysan gelin wax dembi ah, hase yeeshee masabid iyo in la nabad daraadeed ay xabsi u galeen iyo dembiye aysan ayaga mutaysan. Waxaa jiray dad badan oo muslimiin ah oo soo galay xabsiya in badan kusoo qaatay waayahooda kala duwan. Waxaa ugu horeeyay ambiye uu Allah soo diray sida nabigeena Yuusuf sallallahu calayhi wasallam oo soo galay xabsi, islamarkaasna muddo dheer ku xiriiray kolkii ay masabitay ama ay nabtay haweeney uu qabi jiray boqor dalka Masar ka talin jiray. Waxaa jira dad badan ayaga qudhooda dembiye galay oo lagu xiray iyo dad badan oo ilaa haatan xabsiyada ku jiro, kuwaasi oo dembiye kala duwan loo haystay ee qaarkoodna aysanba gelinba dembiyada, walow uu Allah u helinayo marka dambe si kastoo ay ugu soo baxaanba. Dadka xabsiyada ayaa ah kaga sheekeeya waxyaalo aada u tiro badan, maadaama ay tahay goob cariiri ah oo xorriyadaadii gebi ahaanba laga qaadaya, wax xorriyadna aadna haysan, caruurtaada haddii aad leedahay, waalidiin iyo asxaab intaba aad halkaasi ku iloobayso, maadaama xabsi cariiri aad ku jirto, nolol kaleetna ay ku bilaaban doonto. Dad badan ayaa ka warramay, faallooyin badanna ka qoray waxay ku soo arkeen halkaasi oo ah dhibaato aada u baahsan oo aan inaba caadi ahayn. Dad badan ayaa kusoo qaatay qeybo ka mid ah cimrigooda kala bar. Dad ayaad arkaysaa ku dhowaad ayagoo da'aada 70 sano jir laga soo daayay xabsiga sidii ay u galeenba ayagoo 20 jir ah. Kuma xiriira farqiga iyo da'da aad jirto, hase yeeshee waxaa jira qadar kugu dhacaysa oo ah wax adigu aadan galabsan in lagu qabsado. Qiso kale ayaa jirtay oo ahayd nin Soomaali ah una tahriibay waddamankaasi xilli uu la kulmay laba nin oo isdagaalaysay, kadibna uu maagay kala celi, hase yeeshee ninkii toorey uu watay ay ku dhacday ee gashay, asigiina lagu nabay maadaama gacanta tooreyda ugu qabtay, sidaas daraaddeedna xabsi loogu tuuray oo dhowr sano uu kusoo qaatay. Dhacdooyinkaasi ayaa iska jira. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadanayn dhacdadaasi ninkan 40-ka sano ku qaatay xabsiga. Intaan ku kulmi doona barnaamij kaleeto, waxaa idiin leeyahay lahaantiinba halkan cidda ku cusub subscribe, like, share, comment intaba waxaa idiin leenahay nabadgelyo. Intaan ku kulmi doono barnaamij caynkan oo kaleeto, waxaan idiin leeyahay isma dhaaf ilahantiin.